Maxaa iska bedelay wejigii cadaadiska ahaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wajahaysay xaaladda ka taagan magaalada Jowhar iyo sidoo kale madaxweyne Guudlaawe, taageerida bulshada kasoo horjeeda maamulkaasi ee gobolka Hiiraan joogtay, sidoo kale tallaabooyinka saacadii lasoo dhaafay la qaaday aan kusoo koobayna muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo afar tallaabo oo waaweyn qaaday maalmihii lasoo dhaafay, si gaar labadii maalmood ee lasoo dhaafay lana xiriirtay xaalad kasoo cusboonaatay magaalada Jowhar iyo sidoo kale mas-uulka ugu sarreeya maamulka Hirshabelle, ayaa maanta oo Jimcaha mar kale tallaabooyinka la qaaday waxay muujinayaan in ay muuqanayso issoo dhiibid iyo sidoo kale dabacsanaan. Taliyaha dowladda federaalk Soomaaliya oo magacooday qaybta saddexaad ee 12-ka Abriil ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waxa uu galay gudaha madaxtooyada maamulka Hirshabelle, halkaas oo kula soo kulmay taliyaha isaga xilka looga qaaday ee lagu magacaabo Ibraahim Yuusuf iyo sidoo kale madax kale oo kamid ah kuwa mas-uulka ka ah madaxtooyada maamulka Hirshabelle amnigeeda. Kulankaasi waxa uu muujinayaa in madaxtooyada maamulka Hirshabelle hadda ay u hoggaansamayaan tallaabooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ee qaaday. Madaxweyne Guudlaabane waxa uu qaatay waddo uu markaasi hadda kula hadli karayo, sidoo kalena uu haye oran karayo damaca iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay ka leedahay magaalada Jowhar iyo guud ahaan maamulka Hirshabelle. Xogta waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Guudlaawe in uu dagaal iyo sidoo kale isqabqabsi uu kala hortago madaxtooyada, hadda inuu ka doorbidayo in uu qaato wadada nabadda, islamarkaana wax badan uu ka tanaasulo wixii loo sii daayana uu qaato. Xogta waxay sidoo kale sheegaysaa in markii hore khilaafkan uu soo bilaabanayay in Hirshabelle qorshaha uusan ugu jirin in munaasabad xil wareejin ah loo sameeyo mas-uulka dowladda Soomaaliya oo magacooday taliska guutada saddexaad. Haddii dowladdu iyadoo munaasabad gaar ay qabsanayso waa gaar, laakiin in kulankaasi uusan tagin madaxtooyada maamulka Hirshabelle xubnaha ka socday. Laakiin hadda in Sani Cabdulle maanta uu tagay xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabelle waxay muujinaysaa isku soo dhawaansho iyo in munaasabadda xil wareejinta si nabdoon ay ku dhici doonto. Saraakiisha dhanka amniga madaxtooyada Hirshabelle u qaabilsan ay ka qaybgeli doonaan kulankaasi oo xaaladda la dejin doono. Sidoo kale madaxweyne Guudlaawe ayaa kusoo laabanayay magaalada Muqdisho oo uga sii gudbi doono magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Hadda dowladda Soomaaliya qorshaheedana kuma jirto in ay is-horistaag ku sameyso madaxweyne Guudlaawe safarkiisa, waxaana si caadi ah ugu wadan doonaa shaqooyinkiisa normalka ahaa ee uu ka hayay madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Haddii sidoo kale xaaladdu ay sii adkaan lahayd oo madaxtooyadu ay tallaabooyin kala sameyn lahaayeen, waxaa dowladda Soomaaliya qorshayaasheeda ka mid ahaa inay si weyn u taageerto dad badan oo maamulka ka tirsan oo gobolka Hiiraan jooga, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, inay si weyn u taageerto, islamarkaana ugu yaraan wax badan oo hadda lagu taageerayo maamulka Hirshabelle ay waayeen, taas oo culayska kusii kordhin lahayd maamulkan maamulada kuwa ugu liita ka mid ah ee dhinac weliba culaysyo badan ay ka haystaan, soo kabashana ku jiro dadka deegaanka qaar badan oo kamid ah ay diidan yihiin, culays badan Shabaab uu ku hayo, dhibaatooyin badan la dala dhacaya tan iyo markii la dhisayna nidaam siyaasadeed oo sax ah oo fadhiya aanan markaasi helin. Sidoo kale waa maamulka keliya ee aan la ogeyn hanaankiisa awood qaybsiga, waana maamulka keliya ee xilli kasta ay suurtagal tahay in la bedelo madaxtooyadiisa iyo ama in la bedelo madaxtinimadiisa cidda qaadanaysa. Nidaamka markaas wuxuu u baahan yahay ama nidaamkaas ay guud ahaan u baahan in sixid badan iyo sidoo kale dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo, waana waxa dowladda Soomaaliya la rajeynayo inay wax badan ka bedesho hanaanka dhismo ee dhanka siyaasadda ama hanaanka awood qaybsiga maamulka Hirshabelle ee hadda shaqeynaya. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kala soo kordha guud ahaan halkan isku hay.
Ilo xog ogaal ah oo si dhow uga agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga carooday sida ay madaxda sare ee maamulka Hirshabelle uga horyimaadeen qaar ka mid ah go'aano ay damacsaneed Villa Soomaaliya oo ay ugu horeyso arrinta magacaabista taliyayaasha la isku bedelay ee qaybta markaasi laba ama ka kala tirsan qaybta 27aad iyo sidoo kale guutada 12-ka Abriil ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maamulka Hirshabelle ayaa doonayay in ugu yaraan laga talageliyo oo wax ka ogaadaan haddii isbeddel lagu sameynayo saraakiisha guutadaas oo ah guuto si dhow uga agdhow madaxtooyada maamulka Hirshabelle kana shaqeysa sugidda amniga madaxtooyada iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe saaxiib dhow ayuu la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Intii uu xafiiska joogay, mana jirin wax khilaaf ah oo laga soo dhex wariyay. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Guudlaawe uu ka mid yahay xubnaha maamul goboleedyada hogaamiya, haddana ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee cadaaladda. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle inkastoo hadda wadanku uu ka maqan yahay, haddana xogta caawa soo baxday waxa ay sheegaysaa in inta uusan ku laabanin magaalada Jowhar, marka uu Nairobi ka yimaado Muqdishona uu yimaado, uu la kulmi doono qaar ka mid ah madaxda federaalka. Waxyaabaha la sheegay in laga wada hadli doonana waxaa ka mid ah arrinta la xiriirta xiisadda soo cusboonaatay iyo diidmada madaxda sare ee maamul goboleedka Hirshabelle ay ka muujiyeen magacaabista taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa hadda lama ogo sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga qanci doonto Madaxweyne Guudlaawe kadib tallaabooyinkii uu sameeyay islamarkaana uu ka hor yimid. Sidoo kale dowladdu weli si rasmi ah ugama aysan laabanin magacaabistii ay ku sameysay taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar oo loo magacaabay sarkaal lagu magacaabo Canjeex, iyada oo sidoo kale Jowhar uu tagay taliye kale uu magacaabay taliyaha saldhigga waa taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan. Warqad baraha bulshada si weyn loogu gufaafiyey oo kasoo baxday sida la sheegay xafiiska Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha saldhigga booliiska waa taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa mar kale war uu soo saaray. Waxaa warqadaasi beeniyey taliyaha markaasi booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan, isaga oo sheegay inuusan waxba ka ogin warqadaas. Warqadu waxay ahayd mid si xoogan loogu dhaliilayay dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinkii ugu dambeysay ee qaaday, sidoo kalena looga digayay in tallaabooyinka noocaas ay kusii socoto.
Dhowrka bilooda ay uga socotay tababarka uga socday ciidankan dhallinyarada ah ee qiimiga badan, Allah ayaan u mahad celinaynaa oo noo suurageliyey, alxamdulilah ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan ammaano oo waa mahadsantihiin aan idhaahdo taliyaha booliska iyo saraakiishii ciidankan dhallinyarada sidaan u tababaray ee wakhtiga geliyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana idinku ammaanaa runtii dadaalkiinna iyo hawsha qiimiga badan oo dalkan guud ahaan aad u qabateen, gaar ahaan Hirshabeelle. Si gaar ayagana waa u ammaanayaa runtii dhallinyarada u dul qaadatay tababarkii ee wakhtigii 9 saac iyo 10 saac lasoo kicinayo, biitiga ha ahaato maaragtaya tababarka qaybihiisa kala duwan u adkeystay. Waxaan leeyahay waad ammaanantihiin runtii, waana maaragtaya guulaysateen. Waad ogtihiin saaxiibadii rag badan oo ka mid a qaar adkaysa waayey tababarka. Mana ahan goobtan kaliyahe, goob kasta waxay u baahan tahay dulqaad. Dulqaadaad ku soo gaarteen meeshaan, sabaraad ku soo gaarteen, adkaysi aad ku soo gaarteen. Runtii maanta farxaday idin tahay, annagana farxaday noo tahay. Askari waa aqaanaa tababarka, waa soo wada marnay. Maalinka tababarka loo xiraayo farxad weynay u tahay, annagana saad idinku u faraxsantihiin ayaan u faraxsannaha.